Waxaan bogaadin iyo hambalyo gaara siinayaa ciidanka booliiska oo labadii cashee lasoo dhaafay howlgalla ku waday iyaguna degmada Ceerigaabo. Howlgallada ay ku wadeen maxaabiis ku qaqabtay, maxaanku idhaahdaa, dad badan oo, maxaanku idhaahdaa, nabadgelyada magaalada cadow ku ahaa oo maalmihii u dambeysay aanu isha ku haynayna si xirfadaysan oo aan hagrasho lahayn iyagana uga howlgalay. Waan u hambalyeynaynaa ciidamada sida gaarkaa u tababaran iyo booliiskana waa u hambalyeynaynaa. Taliyahoodan si gaara oo kaliya laaba uga hambalyeynaynaa oo si hagar la-aana isaguna noola shaqaynayay. Waxaan doonayaa mar labaad ciidamada si guud inaan ugu hambaliyeeyo ilaalinta xormada maxbuusku leeyahay. Waxaan doonaynaa mar labaad inaan usii hambaliyeeyo khaasatan ciidamadii ka dagaalamayay jiidda magaalada ka baxsan, sida ay u ilaaliyeen itigiska maxbuusku leeyahay ee aan loo daba dhigin kamarado iyo wixii baryahan dambe ina batay. Waa haykalka ciidanka qaranku leeyahay bay tahay. Waxay ilaaliseen haykalnimadii, waxay ilaaliseen sharaftii iyo karaamadii ciidanka qaranku lahaa. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan sidoo kale kaliya laabo hambalyeynaynaa dadkii deegaanka ee ku baraarugsanaa inay ka qayb qaataan halganka lagula dirirayo kuwa nolosha iyo, maxaanku idhaahdaa, bulshada noloshooda ku ah cadowga. Saaka subaxnimadkii hore waxaa bilaabmay howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo. Howlgallada waxaan doonayaa inaan si adag u cambaarayno oo uga digo arrimaha u eeg bililiqada ee ka dhacay, maxaanku idhaahdaa, xaafadaha qaar magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland iyo guud ahaan bulshada caalamkaba u caddeeyo arrimaha dadkii ku lugta lahaa in qaarkoodna aanu qaqabanay, qaarkoodna aanu ku daba jirno. Dad ka badan dhowr iyo 20 qof baa u xidhxidhan, in ka badanna waanu ku daba jirnaa. Sina u aqbali mayno, gobolkuna ka dhici maayo insha Allahu arrintaa dadkii ku kacay iyadaan wax laga qaban. Waxaan uga digaynaa cid walba u soo socotay inay iminka arrimaha wax ka qabtaan ama arrimaha ay fuliyaan, waanu uga digaynaa. Waxay amar u haystaan ciidamada kala duwan ee sugaya ammaanka magaaladu, gaar ahaan ciidanka sida gaarkaa u tababaran, ciidanka booliisku. Waxay amar ku haystaan cid walba oo lagu qabto bililiqo ama iyadoo guryaha qaar ama xaafadaha qaar arrin shuftaa ugu jirtaa inay tallaabo adag ka qaadaan bay amar ku haystaan. Meel kale iyo doondoon kale iyo arrin kaleoo loo gelayaa ma jiraane. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba amar cad oo buuxa u haysataan tallaabo ka qaadkooda dadka ku kacaya falalka. Mar labaad waxaan doonayaa inaan halkan uga digo ciidamada, maxaanku idhaahdaa, shicibka ah ee hubka la soo baxay ama qoryaha sita. Qofka shicib ah ee Ceerigaabo dhexdeeda qori lagu arko, ciidanku waxay u amran yihiin isaga iyo qorigaba inay qaadaan. Oday baan ka daba iman doonin, cid kaloo looga handan doonaa baan jirin. Amar buuxaa u haysataan. Ciidamadu dhammaantood waxay u amran yihiin qof walba oo shiciba oo haysta ama hub la soo baxa oo magaalada gudaheeda kula soo baxa inaad tallaabo adag ka qaadaan baa xaqu leedihiin, idinkuna waajiba. Waajibaadkaasi waa midaan idinku dabagelayno insha Allah bismillaahi kariim.